Waa su-aasheenna 126aad. Sheekh, masaajidka tiirarka leh haddii safafka tiirarka dhexdooda aan ku tukado, ma qof safka kala gooyey baan noqonayaa, iyadoo masaajidku cidhiidhi yahay? In safafka la banneeyo maxay diintu ka qabtaa?
Waa mas'ale iyadana khilaafiye ah oo culimmadii salafku ku kala ra'yi bedelan yihiin, balse sida xoogga badan karaaha ku jirta. Xadiis baa ku soo aroortay sugan. Waxaa ka mid ah Cabdilxamiid ibnu Maxamuud baa wuxuu leeyahay, nin madaxdii muslimiinta ka mid oo amiir ahaa baan gadaashiisa ku tukannay. Markaasaa dadkii waxay noo dhibaato geliyeen oo nagu riixeen laba tiir dhexdood inaan ku tukanno. Markaan aragnay in tiirar dhexdoodna la geliyey baan gadaal u baxnay oo horay u soconnay oo inaan ka fakannaan isku daynay buui. Markii dambena waxaan ku qasbanaanay markaan meel kala weynay inaan laba tiir dhexdooda ku tukanno. Anas ibnu Maalik saxaabiga la yidhaahdo oo meesha joogay ayaa markaa wuxuu yidhi, kunnaa nattaqi haada calaa cahdi rasuuli illahi sal alay wasalam. Wakhtigii nebiga waa iska ilaalin jirnay arrintan oo kale, inaan tiirarka dhexdooda ku tukanno waa iska ilaalin jirnay. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, waxaa wariyey khamsadaa warisay Ibnu Maajah mooye, a'immo fara badanna waa saxiixiyeen. Waxaa ka mid ah alimaam Alxaakim, Dahabi, Xaafid Ibnu Xajar, Tirmidi, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Sheekh Albani, dhammaantood waxay leeyihiin xadiidku waa saxiix. Saxaabigana hadduu yidhahdo wakhtigii nebiga hadduu yidhaahdo waa xadiid marfuuc xukman ah, soo maa? Waxay isxoojinayaan xadiidka Mucaawiyatu bnu Qura aabbihii uu ka warinayo ee uu leeyahay kunnaa nunha an nasufa bayna asawaari cala cahdi rasuuli illahi sal lay wasalam wa nutradu canha tarda. Waxaana laga reebi jiray wakhtigii nebiga sal lay wasalam inaan tiirarka dhexdooda ku tukanno, waana nalaga eryi jiray, eryid buu yidhi, yaa waana laga burin jiray sababka inaan tiirarka dhexdooda ku tukanno. Xadiidka Ibnu Maaja, Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaan baa wariyey, Xaakim baa saxiixinaya, Dahabi baa ku waafaqay, sanadkiisu waa Xasan Sheekh Albaani leeyahay, laakiin xadiidka horaa xoojinaya. Labada xadiidba waxay tilmaamayaan tiirarka dhexdooda in lagu tukado inaysan fiicnayn oysan habboonayn. Sidaana waxaa qaba culimmadii salafka qaar ka mid ah. Waxaa laga wariyaa Cabdulahi bn Mascuud, alimaam Annakhaci, alimaam Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahuwiya. A'immadaasaa qaba in la kahday oo aysan fiicnayn tiirarka dhexdooda in lagu tukado. Aharka Anasna waxaa ka muuqda haddii ay ku qabsato inaad gadaal uga baxdo ama horay uga soo baxdo. Cilladu maxay tahay? Waxay yidhaahdeen sababta loo diidan yahay waxaa ugu xoog badan wuxuu kala goynayaa safafkii ayuu kala jarayaa, tiirku kala goynaya. Yaa safka in la xidhiidhiyana waa matlab sharci ah, sidaas daraaddeed ma habboona. Laakiin haddii cidhiidhi yimaado oo ruuxu meel kale waayo, marka iyadaa waa laysla ogol yahay inuu ku tukan karo. Waxaa kaloo laysla ogol yahay hadduu keligii tukanayo uusan dadba la tukanaynin, munfarid hadduu yahay. Waxaa kaloo iyadana laysla ogol yahay hadduu imaam yahay. Hadduu imaam yahayna labada tiir dhexdood waa ku tukan karaa, leanna nabigeennu sal lay waslam markuu Kacbada galay laba tiir dhexdood buu ku tukaday, xadiidka saxiix ku yaalla, soo ma? Marka ruuxa keligii tukanaya iyo ruuxa imaamka lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa saf tiirarku kala goynayaan. Markaasoo kale waa in tiirarka gadaal laga maro ama laga soo hormaro. A'immada qaar baa kahday, walow qaar ka mida ay leeyihiin Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici, Ibnu Mundir ay leeyihiin dhib ma leh, daliil ma haynay leeyihiin. Aima halkaa martay waa jirtaa, laakiin axaadiistaasaa ku sugan masalada. Saas daraaddeed waa in layska ilaaliyo, ama horay ama gadaal ka mar. Haddaad meel kale weydo ku tuko, salaaddu markaa waa asaxaysa. Wallahu aclam.